Taageerayaasha xisbiga haya talada dalka Soomaaliya Kulmiye ayaa maalintoodii afraad ololaha doorashada ay ugu dhola tusanayaan asxaabta kale waxay isugu soo baxeen fagaaraha beerta xorriyadda ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana munaasabadan taageerayaasha faraha badan ee isugu soo baxay kala qayb galay wasiirro xukuumadda ka tirsan oo hogaaminayay wasiirka gaashaandhigga Somaliland Axmed Xaaji Cali Cadami. Waxaana fagaarahaasi ugu horreyn ka hadlay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Sanaag Yuusuf Xasan Faarax iyo weliba taageerayaal kale oo isugu jiray siyaasiyiin, madax dhaqameed, madaxda heer qaran ee xisbigan, guurti iyo waxgarad kale, xildhibaano golaha wakiilada ka tirsan iyo weliba dhalinyaro, kuwaas oo taageerayaashan uga mahad celiyey sida ay u muujiyeen cududooda taageero ay u hayaan xisbiga Kulmiye, kuna booriyey taageerayaasha Kulmiye maalinta doorashada inay codkooda ku hubsadaan xisbigooda iyo murashaxiisa Muuse Biixi Cabdi.
Walaalayaal, maanta waa maalinteennii afraad aynu u soo bannaan baxno inaynu muujinno cudidda iyo awoodda iyo taageerada aynu ku haysanno gobolka Sanaag, khaasatan degmada Ceerigaabo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaan taageerayaasha xisbiga Kulmiye. Wafdi ballaadhan baa maanta joogta, waftidana waa ku soo dhowaynaynaa gobolka iyo xisbigaba.
Hawshu meel dhexay inoo marasaa, weli lama gaadhin gebagabadii, yaynaan isdhiganina aynu u diyaargarowno maalmaha hadhay sidaynu iligaa liiqliiqanaya u ridi lahayn.
Maalinba maalinta ka dambaysa bay ka soo badanaysaa. Waxaan idin leenahay garaagirihii iyo kadowga ha jebin.
Isba waa yidhi odaygii hore, maantii horeba wada hebel Waddani ha noolaadaa buu yidhi. Anuna Kulmiya ha noolaado, Kulmiya ha noolaado.
Xusbiga jacaylkiisa anigu waabaan ku dilanahay, waaba laygu dilayba. Gacantani waa jaban tahay, waata waa jaban tahay.
Markaynu ka hadalno hadda gobolkan aynu joogno, Kulmiye intuu doorashada ku jirayba gobolka Sanaag doorasho kasta wankay ahaan jirta. Maantana waxaynu ka filaynaa wanka iyo wixii ka sii sarreeya insha Allah.
Markuu ku soo ururay oo hawshii ku soo ururtay ayay ku meeraysteen neefaf ariyaanu qalaynaa. Annagu waxaannu leenahay ari baannu qalaynaa oo geel baannu qalaynaa oo waxa weeye dadkaannu wax taraynaa oo waxqabad baannu muujinaynaa oo waa dabaaldegaynaa oo waa farxaynaa, intaba waa samaynaynaa.
Saaxiibkay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaan leeyahay Somaliland nin wanaagsan baa lagaaga yaqaanaa, nin tartamaya baa tahay, kursi baad ku tartamaysaa. Ragga ku horboodaya iyo kuwa ku hareero jooga nimaan kula danahayni yaanu ku maran habaabinin.
Waxaannu ka xunnahay oo cambaaraynaynaa cid allaale ciddii guriga guddoomiyaha xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro soo weerartay. Cid allaale cidday doonayaan ha ahaadaani, waannu cambaaraynaynaa.
Ugu dambayntiina fagaarahaasi waxaa hadallo kooban ka yidhi soona gebagabeeyey wasiirka gaashaandhigga Somaliland Axmed Xaaji Cali Cadami.
Waana laga bajiyey markaannu xaggaa shisha joognay. Waxaa naloo sheegay qiiraqiiray ku jirtaa, qiiraqiiray ku jirtaa baana la yidhi. Waxaa la yidhi gurmadka ha laga wada qayb galo, Ceergaabo iskuma filla. Waxaan hadda ka markhaanti ahay oo masraxan aan joogay ugu mahadnaqayaa mas-uuliyiinta soo abaabushay oo dadka intaa leeg isu keentay oo hawshoodii qabsatay.
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, Ceerigaabo.